Farmaajo dadka ugu caqliga xun Soomaalida ah ayaa taageera. Waa in qabiil ku taageerta iyo in aan caqligooda ku fulnay aqoon ahaan.
Ninkaa markuu Farmaajo uu wax ka sheegay oo uu aflagaadeeyey oo micnaha uu dhaliilay, 100,000 uu haystay marka hore, 60,000 usoo hartay. Waxaa is weydiiyaa marka markasta waay Farmaajo qofkii kasoo horjeesto loo macaaridaa?
Haddaa Farmaajo taageerin kuma rabe, walaal, iska bax.
Dadyow yaan dooranna, dalkeenna ku aaminna.
Hadduu Xasan Sheekh Maxamuud xil ka dhammaado, madaxweynehee jeclaaleed inuu ku xogsado?
Farmaajo mar.
Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga, soo dhawaada. Waxaa idinka raali gelinaa meesha wax ku duuwaay meesheedii ma aha. Magaalada haddaa idinka dabageeyo waa magaalo koronto la'aan ah, waa magaalo iska rafaadsan. Uganda korontada shalay u tag ilaa hadda way maqan tahay. Meel waxaan joogaa markada biisi ah, baabuur hormarayaan, yar saaxiibkay ah mbsiisa joogaa, meel oo dukaan ah ayaa joogaa. Marka waxaa qasab igu ah inaan meel walba ku suganahay idinka aa idin shaqeeyo. Marka xaaladda ku shaqeynaya waa dareemaysiin, meesha war kasoo gudbinaya waa dareemaysiin, idinkana si dulqaada warkay u dhageysta. Ugu horreyn muuqaalka nool ay garay channel subscribe saar, comment fikirka. Muuqaalka waxaan kusoo qaadanaynaa yarkan oo mucjiso ku dhacday, mucjisaa ku dhacday kadib markii muuqaal uu soo gudbiyey uu dhaliil u jeediyey madaxweynihii hore Soomaaliya Farmaajo. Waa la dhaliili karaa koley, waa shakhsi oo laakiin Farmaajo taageero leeyahay. Daraad waxaa soo gudbiyey asagii Xashiikh tartan loo qabtay. Haddase waa ninkan maxaa ku dhacay? Anigu riya ah, wax walba idin soo gudbinaya. Ninkan musiibaa ku habsatay markii uu Farmaajo uu jafay, uu wax ka sheegay, 40,000 laga ceshtay, 40,000 oo followers. Waxaa is weydiiyaa marka Farmaajo dadkan dhan soo u beertay, intaanu qof Farmaajo taageersan sida u beertay? Waa su-aal isweydiin mudan. Farmaajo taageeruu leeyahay, taageero badan oo leeyahay. Adii daawanaya marka Farmaajo taageersantaa, dadka taageersan ma ku jirtaaba? Yaa ba fikirkiina commentiga. Yarkan marka wuxuu isku dayay inuu apologize bixiyo amba raaligelin inuu bixiyo, waa laga diiday. Followga waa uu laga ceshanaya, waa uu laga ceshanaya, waa uu la sii wadaa leh ilaa iyo yarkan hoos la keeno oo follow badan laga ceshto. Cajiib. Marka doorashadaa soo dhow, doorashada idoo la gaarin haddana waxaa dareemaysaa dadka Farmaajo taageersan TikTok ayagaa haysto, Facebook ayagaa haysto, meel walba ayagaa haysto. Qofkii Farmaajo caayo follow ka ceshanayaan. Waayo musharaxiinta kale saas taageerayaashooda lagu arki laaya, kuwa Farmaajo taageersan la arkaa bis, kuwa kale lama arko. Bal yarkan dhaliisha u jeediyey Farmaajo ila daawada, dadka falcelintooda, followga talada uu waayey iyo team Farmaajo social mediaha ayaga la haysto. Markaa dhegeysatiin qaybta kuma muuqaalka wax ka dhaca.
Farmaajo dadka ugu caqliga xun Soomaalida ah ayaa taageera. Waa in qabiil ku taageerta iyo in aan caqligooda ku fulnay aqoon ahaan, ana waxna baarin oo propagandada iyo wixii social mediaha laga maqlo raaca. Shantiisii sanaa gadaal u fiiriyey. Horta waxaana weligay ku cafinayn baa jira ninkaas. Waxaana ku cafinayn waxay tahay in muwaadin Soomaaliyeed intuu xirxiray uu u dhiibay nimankii gumaysanaya uu u dhiibay. Way dhacday. Waxaa la dhihi karaa waxaa khalday oo ninkaas xumeeyey taliyihii nabad sugidda khiyaameeyey. Okay, ra-iisul wasaarihiisii iyo xukuumaddiisii intay fadhiisteen bay waxay yidhaahdeen ONLF, ururkii dib u xoreynta Ogaadeeniya, waa argagixiso. Weliga ilaawi maayo waxyaalaha ku kalifay ONLF inay la heshiiyaan Abiy Axmed buu qayb ka ahaa. Niyad jabkii ugu weynaa bay ahayd. ONLF Soomaali baa asaastay, Soomaali baa fangaraynaysay, Soomaali baa taageeraysay. Hargeysaa laga dhiibi jiray, Garow waa laga dhiibi jiray, Galkacyaa laga dhiibi jiray. Waxaasoo dhan way u dulqaadanayeen. Waxaa dhacday in caasimadii dalka qof muwaadin Soomaaliya intii la xirxiray in la Etoobiya loo dhiibay. Waxaasoo dhan intaan waa aqbali karaa, laakiin xukuumaddii baa fadhiisatay oy tiri ONLF waa argagixiso. Haddaan baarlamaanku ka gaari lahayn hadda rajo lagama qabo ONLF inay dib u dagaalamaan, rajo lagama qabo, sababtoo ah dowladdii ay ku tiirsanaayeen baa argagixiso ku timaatay. Nabarkaasina weligeen inaga hari maayo. Ninka noocaas ahaa baa la taageerayaa. Dowladnimada Soomaaliya gadaal u fiiriyeysa. Wallaahi wuxuu soo kordhiyay hawadii soo celiyey. Hawada ma isagaa lahaa? Kenya Kenyaan lahayd. Qof process bay martaa hawadu, hab bay martaa, habkaasana lagu soo celiyaa. Deyn cafintu hab bay ahayd, habkaasana lagu soo celiyaa. Badda in la difaaca hab bay ahayd, habkii baana lagu soo celiyey. Ee dowladnimada maamul goboleed ma dhisin, dastuurka wax kama bedelin.
Amnigii dalka dadkii ugu badnaa baa inaga dhintay, qaraxii soo baa dhacay, dadkii ka dambeeyey lama qaban, cid looma qaban. Ninka noocaasa dad baa taageeraya oo qabiil iyo wax magarato. Bal dadka gadaal u fiiriya taageera, aqoon ma leh, maadi iyo diintoonna ma leh, waa dad dhaga xiran, waa dad qabiil ku taageeraya iyo in dhaga xiran oo aan waxna akhri. Siyaasi caana oo weligii yiri Farmaajo waxaas dalka kusoo kordhiyay ma jiro. Propagando buu ninku ku qabsay dalka, haddana propagandadii baa dad sii wadaan. Ma aqbali karno 5 sano oo waqti lumin ah. February 2017 iyo bishii saddexaad 2022-kii, wallaahi ninkaas wuxuu qabtay ilaa hadda garan maayo. Weliba wax dhaqan xun buu dadka Soomaalida baray oo ah faakafaakahaysi iyo propagando in dalka lagu qabto oo wax kastana ifaanfaani. Qof intuu TikTok loola soo hadla dhahaya lacag baan ku siinaya ifaani, Facebook baan lacag looga soo diray ifaani, waxaasaan qabtay idheh markii ugu horreysay waa sidan. Isaga iyo Xasan Cali Khayre iyo wixiisii iyo xukuumaddiisii oo dhan, qofka taageera waa qof bilaa caqli ah, waa qof bilaa aan aqoon diin iyo maadi toona lahayn, waa qof iska nool baa taageeri karaa. Ee bal idinku ninkaas waxaa ku taageertaan bal insoo.
Jawaabta ila sug, muuqaalkana noo share garee.
Farmaajo dadka ugu caqliga xun Soomaalida ah ayaa taageera. Waa in qabiil ku taageerta iyo in aan caqligooda ku filnay aqoon ahaan, ana waxna baarin oo propagandada iyo wixii social mediaha laga maqlo raaca. Shantiisii sanaa gadaal u fiiriyey. Horta waxaana weligay ku cafinayn baa jira ninkaas. Waxaana ku cafinayn waxay tahay in muwaadin Soomaaliyeed intuu xirxiray uu u dhiibay nimankii gumaysanaya, uu dhiibay. Way dhacday. Waxaa la dhihi karaa waxaa khalday oo ninkaas xumeeyey taliyihii nabad sugidda khiyaameeyey.
Waayahay, dadka Xasan Gurguurte taageera waxaan rabaa inaan weydiiyo hal qodob. Xasan Gurguurta 4 sano ayuu joogaa talada dalka. Muxuu qabtay? Wax uu maanta qabtay oo looga daysado oo la taaban karo miyaad haysaan? Yaa ii sheegi karaa? Yaa maanta ila dood wadaagi karaa oo maanta i hor dhigi karaa wax Xasan Gurguurta uu qabtay oo shacabka Soomaaliyeed uu u qabtay oo aan ahayn dhulboob iyo daddhac? Mudane Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu qabtay way muuqdaan. Hawadii Soomaaliya ayuu soo celiyey. Baddii Soomaaliyeed oo ay xaraashteen qowleysatada Xasan Gurguurte ayuu dib u soo celiyey. Wuxuu ka shaqeeyey Soomaaliya in deynta laga cafiyo, in Soomaaliya cunaqabataynta hubka laga qaado ayuu ka shaqeeyey. Xasan Gurguurte ayaa iska sheeganaya dhibcahaasoo dhan oo uu soo hooyey mudane Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sidoo kale ciidamadii Soomaaliyeed ayuu dhisay. Waa wada ogeyn in dacaayado badan baraha bulshada la marsiin jiray oo la dhihi jiray ciidamadii Ilitariya lagu soo tababarayey waa la iibsaday. Kadibna Xasan Gurguurta markuu talada qabtay uu keenay oo uu inta kaxeeyey oo caws weyne geeyey uu halkaa ku laayay. Waa wada ogey. Qolada Xasan Gurguurta bakti barakaysta taageerta maanta waxayna leeyihiin Qalbi Dhagax ayuu dhiibe. Qalbi Dhagax cid dhiibta ma jirin. Wadahadal ayaa loo geeyay Etoobiya Qalbi Dhagax. Haddii Qalbi Dhagax la dhiibay ama waxa weeye la dilayey, muxuu loo dili waayey? Waxaas yarkaa oo diblomaasiyad ku dhacday ayaa maanta eed laga dhiganayaa oo kooxda Xasan Gurguurta ay eed uga dhigayaan mudane Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xasan Gurguurte hooyo Soomaaliyeed kama aysa fakan. Cid kasta oo Soomaaliyeed wuu dhibaateeyey, lacag asagoo ka dul raadinaya. Qaraxyadii la wada ogaa ee magaalada Muqdisho ka dhici jiray ee Injineer Yariisow lagu dilay, Allah u naxariistee, waxaa ka dambeeya Xasan Gurguurte oo xil raadinaya, oo dadka masaakiinta ah ee magaalada Muqdisho ku nool loo dhibaateeyi jiro, dhiigooda loo daadin jira. Waxay ahayd sidii loo ceebeyn lahaa mudane Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Farmaajo ilaa markuu noolaa jareed iyo jilaac wuu bilijnaakaadi halka maraa kacda jareerooyinka jarnaalkii Ilaahay u naxariisto uu dhintay. Ninkastuu dhibaan kullu nafsin daa'iqatul mawt aa marka Ilaahay u naxariista ninka dhintay. Marka madaxweyne xilka ama dadka aan nadiif hadaa ka dhihin istaabax Farmaajo xilkaasaa leh. Xilka ninka waayis yaabal ilaa hadda nin soo shaqey jira waa Farmaajo. Uu noo soo labaa asaana dalka nadiif ka dhiga ilaa meesha la burburiyo asagaa toosi kara ilaa xilkaasaan.
Haddaa Farmaajo taageerin kuma rabe walaal, iska bax. Waxaa ila joogaa qof Farmaajo taageero. Haddaa Farmaajo taageero tahay, muuqaalka adaa ka mas-uule. Shamar calaamada koobliga noo taago, page-kana follow noo soo dheh. Haddaa ciirantana iska oyniyo, xagga commentiga ku oyniyo, ma fahanta? Farmaajo guuleyso, aabo.
Adigaa noo macaan mar kale, adigaa noo maqan mar kale, anaga aada meel kale.
Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, baaqa aan u dirayo Guul iyo gobonnimo ku noolaaw, dalkana adigoo ku sugayahan leeyahay, dalkana adigoo ku sugayaa. Afkiisii adinkiisaan ka nabadgalay, ima dhibaateen. Bajiyaha nabadgelyaan ku gadanaya, jiifka nabadgelyaan ku jiif. Mudnaanta ou leeyahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iga geey. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo saan iima geysan hooy macaan. Madaxweynahan maba caay karaba hooy, waa la ixirayaa, waa la dilayaa, waana la ixiraa. Oo hadda haddaan caayo ama aan dhibaato u geysto waa la icaynaya, waa la ixiraya, laakiin hadda maba caynayaba soomaa. Wuxuu iiga nabadgelaayo in dadka uu soo adeegsaday oo hadda saan ii galay ka dar inay ii galayaan. Marka ma caynayo, ma aflagaadaynayo, laakiin waxaan leeyahay Alle agtiisa ayaa xisaab noo taallaa. Hantidii shaaxa iyo bajiyaha aan ka tabcay ee ilmahayga aan ku haynayay maanta hooyo majaneefay madaal qamadiya oo tixsigala ee iiga tugsanaya adaan ku weydiinayahay. Madaxweynaha baaq ma u diraay? Xildhibaanada baaq ma u diraay? Baarlamaanka baaq ma u diraay? Allaha boqorkaan baaq u dirsanaya. Aamusyaa hooyo, alxamdulilah, alxamdulilah, ilaahna badbaadiye, waa ka baxaynaa dhibaatadan. Alxamdulilah, Ilaahay wuxuu noo qadar magafeeno, Ilaahayaana kaafiyey, Ilaahana kaafi doono. Qisadii xanuunka badneed ee aan la kulmay ee aan ku qirsanahay inuu Alle xaggiisa ay iiga timid waxay ahayd eraygii aan ku qolaa, waxay ahayd xasbunallaah wa nicma alwakiil. War maxaad ka wadaa, miyaada islaam ahayn? Eraygii oo ku jawaabay wuxuu ahay askariga, islaam ma ihid, 9 biloodaa laguu soo digayey, dhaga adeegaagaana maanta ku dilayuu yidhi. Maxaan ku dhaga adeegay? Waa la ii maqnaay, codsiyaan dirsaday, waan sugayey, waan jawaabtii baan rabay, waa degganaay, waxaana filayay in nabad la ii raro. Hantidii shaaxa iyo bajiyaha aan ka tabcay ee ilmahayga aan ku haynayay maanta hooyo majaneefay madaal qamadiya oo tixsigala ee iiga tugsanaya adaan ku weydiinayahay. Xildhibaanka hadduu imatalaayo ou i dulmiyey, oo aniga i dulmiyey, iyo hadduu madaxweyne i dulmiyey, iyo hadduu ra'iisul wasaare i dulmiyey, iyo hadday baarlamaan oo dhan i dulmiso oo dowladda dhan i dulmiso, ma aragta yaah maanta wax baaqa oo Allah ahayn ma dirsanayo hooy macaan.
Caawa waa bareejo. Dhaqan xumadii iyo dilkii Ikraan Tahliile mucaaradku ka dambeeyey iyo shalay waxay sameeyeen caawa intiyaa dhacday. Xasan Sheekh caawa saaxiibadiis wuxuu ku yidhi: horta nacla shaydaan ku yaalla, Farmaajo ma bareejay. Xilligii Farmaajo Cabdibile Sheekh Shariif iyo darawalkiisiya beeba la dardarsiyey. Caawane Cabdibile Khayre iyo darawalkiisiya baawur la dardarsiyey, baawurkii Shariifna xabadaa ku dhacday. Riiraanka markaasoo kale haddii la weydiiyey waxay dhahaan labaduba gar leh, sababtoo ay ilmo adeer is haysato, aqlina kala celin, waxay isku haystaanna jirin, ciiduna ku dhex jirin. Cawada amay leeyihiin taliya Cagjar waa cadow ciilow qabaa amay leeyihiin, amuu joogaa Laasacaanuu jiraa sooma, Biixi Ingiriiskuu jiraa, ciil qaba waa qoroloobuu joogi jiray amay leeyihiin, waa maya. Sambalooliyo weligiisoo madaxda naga dili jiray amay leeyihiin oo nabad sugidda joogaa, waa maya, Nairobi oo jiraa. Yaa isdilay? Ilma adeer. Yaa la dilay? Ilma adeer. Ka la dilay waa Heraab, ka dilay waa Heraab, ka la dilay kula socda waa Heraab, ka wax dilay kula socdana waa Heraab. Aqli marka la celiye. Marka anugu waxaan ka xumoon rabaa inaan cambaareeyo inuu dagaalku istaagay. Waxaa la rabay xilligan nimankan 20,000 ah u joogto oo ajaanib oo ayaga kala celisoon, degaanada kala jirin, oon SSC jirin, oon Hiiraan State jirin, oon Puntland jirin, oon Somaliland jirin, oo Ugandhays u badan oo magaalada xeryo kule iyo hareeraheeda. Waxaa loogu talagalay inay kala dhex galaan, ay raggaas u joogaan. Anugu marka waxaan rabay xilligan in saldhigyo la qabsado, madaxda mucaaradka mid ka mid oo xilligan yaallo firiij ku jiro, mid la sii sido asoo dhaawaca diyaaradda sii sido, xaaladdu faraha ka baxdo. Maxaan u leeyahay marka? Xasidnimo igama ahan, laakiin ilaa 90-ka ay ka sheekeeyaan dad ayagu isdilaayo oo ayagu isfiiqanayo oo ayagu cagaf isgelinayo oo ayagu isqaxinayo oo ayagu meeg isku haysto oo ayagu qori isku sito oon cidu ku dhex jirin. Maanta laguma dhex jiro. Siciid Cabdullaahi Deni kuma soo duulin, Cirra kuma soo duulin, Axmed Madoobe kuma soo duulin, Lafta Gareen kuma soo duulin. Sambulul iyo nabad sugid intuu joogo waa waxaanu ciili noo qabaano, ciidankaana lagu amray ma dhahan. Hal qofoo ka koreeya ma jiro. Anigu waxaan ka hadlaa waa xadiis. Maxay isku dileen marka? Markaasoo kale mayna in la yidhaahdo war Shariifna garle, Xasanna garle, Khayrana garle, Odigii Cabdiraxmaan Shukuur waa saaxiibkay, runtii inaan aad u garbaasho ma rabo, laakiin anoo tixgelinaya saaxiibtinimada, laakiin waa daalay ninkaanu, weligiisba waa soo taagan yaho, dowladdii timaadba faraqoo haystaa. Waa duulaan, markay duulaanna waa soo jabaan, shir jaraa'idii qabtaan, waa dacwoonaan, ciddii u dacwoonaan waa kii dilay, asigii dilay. Waxaa leeyahay dowladda cabashaan ka nahayoo baabuurkii madaxweynihii hore xabad lagu dhuftay oo ra'iisul wasaare hore baabuurkiisa isagan lagu dhuftay kulihiin. Haddii marka maalin walba aan tacsiyeyno oon tacsiyeyno oo waxba sooma kordhinayno, dadkaana aanan bannaanka looga soo duulinay in seed ayaga ay tahay. Horeyaan waxaan ugu dhibsannaa annagu dadkan qaraxyada intay magaalada keenaan percentage-ka ku dhinta ayagu ay kulihiin, haddana oo kii checkpointiga joogay ayaga yahay, kii soo dilay ayaga yahay, kii keena ayaga yahay, dadka dhintay marka la tiriyana percentage ugu badan oo ayaga yahay. Horaan culayskaas ugu qabnay dadkan, haddana culays kale waxay ku soo kordhiyeen: war waa diriraynaa, na kala celiya, waa diriraynaahe na kala celiya. Ama mar walbay diriraan, wiiftada dadaa nooga dhinta, haddana dagaalkana kuma jiro. Marka culays ay magaalada kusoo kordhiyaan waayeen loo keen ciidamo Afrikaan oo kala celiyo. Madaxweynaha rabaa bal fadhiiso, taliyaha booliska iigu darqaado, ka militariga iigu darqaado, ka nabad sugiddaa naga dhiman qaado, ka gaashaandhigga ma heli karnaa, war ku darso, horey muu socon karnaa bes. Soomaalinimadu naga badan, dowladu naga badan, maalin kale isbedeli doontaa. Ayagaa isku duulaa. Wasiirka gaashaandhigga wuxuu leeyahay waa yuhuudaa dhacayso. Kadib caawa waxaan dhegaystay iridda iga fur mid shariifka ag leh bishii hore lahaa yuhuud maatiina idinka siina. Waxay u duuleen hadda haddayna wax iska celi karin, ayna cila dhaansan karin, oo gurmadka afarta tuule iyo Xaaji Cali iyo Jowhari gurmadka ka soo baxaba haddayna sii dagaalami karin, Balcad ninka ka soo ordo haddaynaba sugi karin, oo Daynila kii ka soo ordo ayna sugi karin, maxay u duuleen oo daqiiqad kadib shir jaraa'id qabanaan haddana leeyihiin waa nala yeelo, waa nala dilo, waa nala buriyo, Cabdibila gubto? Xasan Sheekh Cawad oo u fadhidaa. Xasan awalba aqli kale oo inuu Farmaajo bareejeeyo ahayn ma haynin, marka laga reebo dhulboob. Farmaajo dhul ma boobi jirine, inta kale waa bareejo. SNM waxaan ku arki jiray Etoobiya tagaan, hubay soo qaadanaan, qaybta 26aad ciidan layaro Hargeysa deganay soo weeraraan, waa nala hasuuqay haddana liyin, waa noqonaan migista hub kale ka soo qaadanaan, militarigii Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya weeraraan, waana la dilay haddana dhahaan. Beesha caalamka waa kaaga horeeyaan iyo international communityga dacwadii waa kaaga horeeyaan. Kii militariga xoogga dalka weerar waa asaga, kii la hasuuqayna waa asaga. Hadda nimankaa marka intii haysato, walaalayaal, wax walba wax kaloo idinka dhiman oon maanta idinkugu darno ood ku qaboobaysaan oo dad ku noqonaysaan ood ku kala badbaadaysiin noo sheega. Gudoomiye gobollada meelaha aan degannahay ma idinku darnaa oo ma idinka dhiman yihin? Dagaalka waxaa la rabay inuu sii socdo. Hadda xabadu indhama leh, saddexdaa nin oo ilmaadeeroo isdaba socoto oo ina adeerkood kursiga ku haysto oon qof kale la soconoo reer kale xataa ku afaraynin, xabadu indhama leh haddii ku dhici lahayd caawa xaalku siduu noqon lahay? Xasan waaba u fadhi lahaydba. Weligiis mucaarad kale maba jira moogta. Hadda Xasan reerkiisa mucaarad ku ah moogi, Soomaali kaloo Xasan wax wada mucaarad ku ah ma jirto. Waxaa la mucaaradaa wax xoogaa roon nin meesha ku haayo oo wax kugu dhaafeen aa la mucaaradaa. Xasan inuu habar waayeelo eedadiisa iyo oday waayeelo awowgiisa oo cagaf ku qaado waxaan ahayn ma haayo, taasna layskama mucaarado. Annagu ma rabna inay degaanadayna timaado. Haddii marka nimankaa ilma adeerahoo intii kaasoo hartaan dhacaynaa u socdoon dan Soomaalid u socon, haddii wiifta ku dhici lahayd, Xasan 30kan sano Muqdisho masaajidyada xataa waa fujo lahaa. Waxaaba laga yaabaa dekadda xataa dhismaha guryaha ku macdaa inuu dhihi lahaa, aaliboorka inuu sidoo kale dhihi lahaa, mid banaanka uu dhisi lahaa loo safro magaalada banaankeeda. Ninkii u baahan yihiin marka waa Xasan Sheekh, nin idinka xishoonayo oo maskiin oo filada iskaga jiro oo dhiiggiina iyo maalkiina nabadgeliya. Markuu yimaado 90gaba shir jaraa'idaad qabanaysiin, geelna 91 aad ku qoraysiin. Haddii adinkii laydin keenana guryihiaad iska xoogaysaanoo duq hurdaa cagaf la geliyaad leedihin. Marka annagaana wareerine, annaga caawo dadka aqli xumada hiraab aadka u fahansan markaan nahay waa noo fadhiyaa jawigu, aad uu noogu fadhiyaa, shaxdu waa noo fadhisaa si fiicanaan weliba usoo boostagaraynayna daqiiqad daqiiqad.
Hadduu Xasan Sheekh Maxamuud xil ka dhammaado, madaxweynehee jeclaaleed inuu ku xogsado?
Farmaajo martaa yaraa jeclahay, Farmaajoana jeclay ilaa hadda.
Waa la qabaa taas.
Waaba haddaa yartaabe.
Hadda ma yari. Waa weynaad, si fiicana u weynaaday. Mudane Farmaajo aa jeclahay.
Waalidiinteen iyo aabbayaasheen yaan ka dhaxalnay, annagana carruurteennaa naga dhaxlaysa wax.
Shilimaad gooye ma aha.